Faslun fi lmasxi cala alkhufayn, labadii khuf oo la masaxo ayuu u fasal yahay wey. Waalmasxu cala alkhufayn, labadii khuf oo la masaxo, jaa-izun wuu bannaan yahay, bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi ayuu ku bannaan yahay wey. Saddex shardi waa in la helo. An yabtadi'a, waa inuu bilaabo, lubsahumaa, xidhashadooda, bacda kamaali dahaara, dahaarada markay kaamil noqotay bacdigeed. Oo khufka dee waa kan caadiga ahee lugaha la gashado. Khufku waa shay lugta la geliyo fawqa nicaal, kabaha lagu dulgashadaa, keligiina waa la qabi karaa, waa la xirtaa, kaasaa khuf la yidhahdaa. Waxuu doonaa laga sameeya, ama maqaar ha noqdo ama yacni wax kale ha laga sameeyo, waa shaygaasaa la yidhaha khuf lugta la gelinayo. Waxaa shardi ah khufku oo shuruudda uu leeyahay waa kan. Waxaa ka mid ah inuu asturayo maxalulqadameyn, inta waajibka in la dhaqa ay waajibka tahay lugaha markii la dhaqayo weysada, waa anqowyaha, intaa waa inuu qarinayo, anqowya korkooda waa inuu ku joogo. Wax adag waa inuu yahayoo biyaha haddii lagu shubo biyaha celinayo waa inuu yahay. Wax biyaha celinayo adag waa inuu yahay, wax khafiif ah oo biyaha haddii lagu shubo biyuhu ayna ay ka gudbayaan waa inuusan ahayn. Khuf lama yidhaahdo mar hadduu wax khafiif oo biyaha ka gudbayo, khuf lama yidhaahdo wey. Fiiraad markaad khufkaas aad inaad masaxata aada doonayso, saddex shardi waa inuu leeyahay. An yabtadi'a lubsahumaa bacda kamaali tahaara. Markaa hore waad weysaysanaysaa, weysadii baad dhammaynaysaa, markaad lugihii dhaqdood kiisa kaamil noqotaad gashanaysaa. Weysadaa hadda waad qabtaa, waad ku tukanaysaa. Mar alle markay weysadaa kaa jabto yaad bilaabaysaa marka masaxi. Qaarka horaad ka weysada, meesha aad lugaha dhaqi lahayd waa masaxaysaa. Marka gacantii qoyan baad sidaa u marinaysaa, waa masaxaysaa. Laakiin waa inaad dahaaro kaamila ku gashato marka hore. Marka bacda lubsi dahaara, yani bacda kamaali dahaarati maxay tahay? An yabtadi'a lubsahuma bacda kamaali dahaara waa inuu wada weysaysto weyse kaamila. Falow qasala rijlan, lug hadduu dhaqo, markuu doonayay inuu qofkii qaato wuu weysaystay, lugtii midiga markuu dhaqay, uma labisa qufaha buu qofkii geliyey, uma qasala luqraa, lugti kaleu dhaqayo, wa labisa qufahaa, lam yajuz ilmasxu, lama masaxan karo markaas. Lianna bacda kamaali dahaarati baa lagu yihi, markaad labada lugoodba dhaqdaan rabay inaad markaa gashataa la doonaye, adoo hal lug markaad dhaqday lugta kale aan dhaqin haddaad qofkii sii geliso ma masaxan karti markaas. Maxaa bacda kamaali dahaarati mehe, dahaarada kaamil noqon. Waa lixadiidi lmuqiira ibni Shucba, sakabtu lirasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaa waxaan ugu shushubay alwuduu'a, weyso wuu weysaysanayey, biyahan ugu shubaayey buu rasuulkaan ugu shubayey. Falama intahaytu ila alkhufayn, markaan khufaynkii soo gaaray oo macnaa wejigii buu nabigu dhaqay, gacmihii buu dhaqay, wuu masaxay, markii lugihii uu dhaqi lahaa, ahweytu, waan foorarsaday, lianzicahumaa, inaan ka siibo nabiga qofkii aan ka siibo. Faqaala wuxuu uhi: dachumaa, iska daa, ha siibina, iska dhaaf, fa innii adkhaltuhumaa, qofkan waan gashaday, daahiratayni. Markaa anoo weyse qabaan gashaday waayo, hadda marka ma siibayo, waa masaxaya. Fa masaxa calayhima, markaasuu nabiga masaxa. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariya, asxaabu sunan. Marka waa inaad weyse kaamila ku gashato way. Wa an yakuunaa saatirayni, labada qof waa inay yihiin kuwa asturayo, limaxalli qasli lfard, intii in markii la weysada la weyse qaadanayo lugta inta in la dhaqa ay waajibka ahayd waa inuu qarinayo, oo min alqadamayn, anqawyaha waa inuu qarinayo qofku. Hadduu anqawyaha ka hooseeyo oo anqawyihiiba una asturaynin, kaa lama masixi karo way. Wa an yakuunaa, shardiga saddexaad, an yakuunaa mima yumkinu tataabucu lmashyi calayhima, labadan qof waa inay yihiin wax lagu socsocon karo, wax lagu socon karo, lilxawaa'ij almuxtaaji ilayha, qofku wax danaha uu u baahan yahay waa inuu ku socon karo, oo wax kugu dhegan oo yacni dhab kugu aho yani lugta kaa qabanayo waa inuusan ahayn, wax weyn oo kaa siibanayo markaad dhaqaada kaa harayana waa inuusan ahayn. Caadi buu u qabtaa, wuu kula egyahay, waa ku adeegan kartaa, waa ku soo socon kartaa, waa inuu yahay. Wa an yakuuna mima yumkinu tataabucu lmashyi calayhima, waa in lagu socsocon karo.
Qofku danihiisa markuu u socdo waxuu ku socon kara waa inuu yahay wey. Ko bian yakuunaa qawiyeyni, fiiri, bian yakuunaa waa inay yihiin labadii qof qawiyeyni, laba ad adag waa inay yihiin. Wayamnacaani waa inay reebayaan nufuuda almaa'i, biyaha gudbidooda, idaa suba calayhima, haddii lagu shubo biyaha, haddii lagu shubo waa inaysan ka gudbaynin min gayri maxalli lkharz. Alkharsiga waxaa la yidhaha dee markii baalka la tolayay duntii wax kastoo samaysan tolmuu leeyahay oo waa la isku dhadhajiyey. Dee meelaha yani tolmadaas un iska qabanayso un meel yaroo un irbadii meeshii laga toleeyaybo inay biyuhu ka galaan mooyaane, asagan khufka kan waa inuu shay adag oo biyaha haddii lagu shubo uu biyaha celinayo waa inuu yahay. Kaasaa khuf la yidhahdaa. Waxa khafiifo oon biyaha celinaynin khuf lama yidhaahdo. Meesha maxaad ka ogaatay shuruuddan markii la fiiriyo? Waxaad ka ogaatay inay different yihiin oyna isku mid ahayn sogoskan iyo khufku inayna isku mid ahayn. Markaasaad ogaanaysaa wax alla wixii lugta la geliyo o dhan ba khuf layskama yidhaahdo. Dad baa umalaynaya waxaad lugta gelisaba inaad iska masaxayso un. La, shuruud buu leeyahay khufka. Sharcigu wuu xadeeyey oo waa shay maxduud ahoo mutacaaraf ahoo la yaqaano. Khuf haddii la yidhaahdo waa wax la garanayo, xad leh, xad buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, macruuf buu ahaa fii zamani nabiyi sala allahu alay waqtiga nabiga la yaqaanay, kaasaa looga qiyaasanaya. Wax la yaqaano weeye qofku, waa wax maxduud ahoo la garanayo. Ma aha wax alla waxaad lugta iskaga duubataba inuu qof iska noqonayo maaha. Ya marxaba. Marka sogos lama masixi karo, qofna ma noqonayo. Maxay qof ku noqon waayeen? Dee yacni wax qawi ahoo biyaha celinaya ma aha, wax biyaha reebaya ma aha. Qofku waxa adag baa la yidhahda oo biyaha celinayo oo keligii lagu socon karo. Xataa qofka la yaqaano asagoon kaba lagu gashanin baa keligii lagu socon karaa, keligiisaa lagu socon karaa, kaasaa qof la yidhaha. Oo qofku waa adag yahay de, waa shay adag, waad ku socon kartaaba de, ama kabihii baad ka dul gashan kartaa, kaasaa qof la yidhaha. Waxaa jira wax la yidhaahda jurmuuq iyo jawrabeyn. Jurmuuq waxaa la yidhahdaa alkhufu fawqa alkhuf, laba khuf oo layska dulgashaday, labada khuf oo laba khuf oo yar jiljil yar khafiifay noqdeen, markaasaa layska dulgeliyey. Jurmuuq baa la yidhaha kaas. Waa la fiirinayaayo, haddii midka kore unbaa xukunka iska leh. Haddii midka kore uu yani uu adag yahay oo bahal yani khufkii oo caadiga ah uu yahay, waa la masixi karaa. Midka ka hooseeya wax uun khufkii aad gashanaysay aad hoos ka marisay oo aad lugta iskaga duubatay unbaa ka hoose lagu xisaabayaa. Kan kore unbaa xukunka la siinaya. Hadduu adag yahay oo biyihii reebayo oo khufkii oo kale yahay, wax khuf wax adag hadduu yahay waa la masixi karaa. Hadduuna wax biyihii celinayo uusa ahayn maya. Kaa jurmuuq baa la yidhaha, waxa la iska korgeliyey oo khafiifka ah. Jawrabeynna maxaa la yidhaha? Waa wax khafiif oo lugta la geliyey, waa sogoskan caadiga ah. Jawrabeyn waa wax khafiifa oo lugta gashatay oo biyaha yani aan reebaynin, kaasaa jawrabeyn la yidhaha. Marka xadiis baa soo arooray, masaxa rasuulu llah sal alay slam cala aljawrabeyn, rasuulku jawrabeyn buu masaxay. Xadiidkan waa daciif, muxadisiinta oo dhan way radiyeen xadiidkan, way diideen. Waxa yacni ijmaacu uu ku guntamay ee mutawaatirka ah waa khufka way, khufka way. 70 saxaabi ka badan baa khufka warinaysa inuu rasuulku khufka masixi jiray. Khufkana kaasaa la yidhaha, waa shaygaa la tilmaamay adag baa la yidhaha. Laakiin jawrabeynku xadiis laciifa ku soo arooray, Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud baa werinayo, way daciifinaya xadiidka, waa manudi bay leeyihin. Oo Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay hadduu jawrabeynkan la sheegayo uu yahay wax mithla alkhufi oo kale, wax adag oo biyaha celinaya hadduu yahay, waa khufkaas dee xukunka qofku qaadanaya, leanna wax alla wixii adag oo dhanba oo biyaha reebayo waa khuf dee. Hadduuna wax biyihii reebayo un ahayn, marduud weeye kaas, waa la diiyey. Marka sogos lama masixi karo, cibaadadaada meel cidlaha ku tuurin. Laakiin sharciga qofka waxa uu waajib ku moogtahay in loo caddeeyo un, inamaa calayka albalaa wa calayna alxisaab baa ilahay. Adigu gaarsiin Nabi Maxamedow, annagaa xisaabinayna. Haddii qofkii loo sheego oo marka asagu uusan dheg u dhigin, dee cibaadada asaga Ilahay bay ka dhexaysaa, Ilahay baa kula xisaabtamaya. Qofka Lagu xisaabinaya asaga weeye, cibaadadiisa asaga u taallaa, meeshuu rabanuu dhiganaya. Taas waxaaba yani kasii fogoo ka qariibsan almasxu cala nicaal, kaba la masaxo, taa iyadu salba male, maba soo meel ay ku jirta mabal, xataa xadiis daciifa looma haya taas, maba soo aroorin bad. Maxaa axaadiisa waxaa kusoo aroortay almasxu cala alkhufayn, khuf baa soo aroortay, kabo wax alla wixii lugta la geliyey uma khuf ah, kabo waaba la yaqaanay. Haddii kaba uu rasuulka ogaa calayhi salatu slam masaxase uu amray, ma khuf baa la odhan lahaa? Kabaaba ka sahlanay, kabaha la odhan lahay, iyo waaba la yaqaanay ya. Marka kaba ma jirto wey. Marka taasna oo waxaan meel la haysanin wey, un qofku meel lala tegayn. Marka laakiin cibaadadii maanta looma abayeelay, soo maha? Cibaadadii looma abayeelay. Ummaddu sideeda markay diintooda istikfaafsadaan oo diinta fududaystaan, markaa weye markay dhibaatada ku dhacayso, iskaga tagaan oo wax walba ay yidhaahdaan waan iska samayna anigu, qofka uu yidhahdo. Yani qofku inay cabsi gashaa la doonaya, cabsi inay gasho taasaa la doonaya wey, oo waxa uu ku dadaalo siduu ahaa sharciga ma laga yani sidii Ilaahay uu amray yani u raac in la yidhahdo si oo yani wixii lagaaga aqbalo, qofku waa inay cabsidaa gasho wey. Wayamsaxu lmuqiimu yowman waleyla, marka muddada la masaxanayo yuu halkan kaaga sheegaya sheekhu. Wayamsaxu lmuqiimu, qofkii muqiimka ahaa wuu masaxanaya, qofkii gurigiisa joogay aan safarka ahayn, yowman waleyla, 24 saac buu masaxanaya, 24 saac ayuu masaxanaya. Marxaban. Wlmusaafiru, musaafirkina 3 ayaamin bilayaalihinna, maca layaalihinna, qofkii muqiimka ahaa habeen iyo maalin 24 saac yaa loo ogolaya inuu masaxdo. Wuu weysaysanayaa, weysadaas markay ka jabto qofkiibuu gashanaya, weysadaas markay ka jabto markaasuu masaxanaya. Meelaha dadku ay ku imtixaaman yihiin oo shaqooyinka waxaasoo meel de lagu weysaysto luguhiiyo lagu dhaqdo aan lahayn, meel aan luguhi ku dhaqana ma haysan ay ku leeyihin, markaasaan sigiiska masaxayna. May qofka qaadan dee qofkii baa yaalla, waa la helaa. Qofku weysayso, qofkaaga gasho, hadhow mar alle markaad weysadaa kaa jirto qaarka hore ka weysayso, iska masaxo, maanta o dhan baad iska masaxanaysaa ilaa iyo caawo. Berri markii la gaaro haddana waad iska siibaysaa, waa weysaysanaysaa, haddana waa gashanaysaa. Yoomiya waleyla lagu 24 sac baa lagu ogolaya qofkii muqiimka. Musaafirkiina waxaa loo ogolaya 3 ayaam, 3 maalmood iyo habeenahood, bilayaalihiina maca layaalihin yuu masaxanayaa w. Yani sida aad u masaxayso waxa weeye daahirka koraa sidaa looga masaxaya. Hadii aad ku kaabsanayso sida sunnada ah haddaad u masaxaysana waxa weye kor iyo hoosbo labada gacmood baad sidaa uga kala marinaysaa. Gacanta midigta ah faraha korkoodaa saa u saaraysaa, intaad u wadaysaa kor. Gacanta bidixdaana ciribta hoosteedaad saaraysaa, xagga farahaad u wadaysa, saasaa isu dabamarinaysa. Saasaa sunnaa in loo masaxo. Waa lixadiisi Caliyin radi Allahu canhu, muxuu yihi sida Cali asarka laga warinayay: low kaana diinu bira'yi, diintu hadday ra'yi tahay, lakaana asfalu lkufi wlaa bilmasxi min aclaa. Diintu hadday ra'yi tahay, khufka yani dhinaciisa hoose ayaa ku owlaan lahayd in masaxa la masaxayo. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay, rasuulka Ilaahay baan arkay, yamsaxu calaa daahiri khufay, khufka korkiisa asagoo masaxay, dhinaca kore ayuu nabigu saa gacanta uga marinayay. Marka diintu ra'yi maahee, waa itibaac, wixii sugnaadaad raacaysa, ra'yi maaha. Laakiin markii akhri zamanka la gaaro ay dadku diinta ay ka yani ku yaraato oo cabsida diinta ku yaraato, way iskaga tegay, waxay doonaan bay iska samaynayaan, ra'yigooday ku camalfalayan ra'yigooda. Itibaac baa la doonaya, ibtidaac lama rabo. Haddaad adigu wax ra'yigaaga iskala imaato waa ibtidaac, bidci baad noqonaysaa, wax adigu aada bilaabatay ood la timid oo jeebkaaga awal ya. Ibraahim Alaqaabi wuxuu odhan jiray: Wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf, wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Wa kullu khayrin, khayr kulligii, fi itibaaci man salaf, dadkii hore oo la raaco weeye khayrkaasu ku jira. Wixii dadkii hore wanaagsanaa ay samayn jireen kaas weeye itibaac, khayr oo dhan. Wa kullu sharin, shar kulligeed, fi ibtidaaci man khalaf, dadka dambe waxa ay bilowdeen waa shar, wax jeebkooda ay la yimaadeen. Dadkii horaa wanaagsanaa. Hadda dad baa waxaa laga dhaadhiciyey dadkii hore o dhan waxay samaynayeen waaba khuraafaat.
Irfal qaladkaas waxaan ay hadda ay wataano jeebkooda waxa laga dhigaya wax saxa oo ummaddan waxa wanaajinaya waa maxay? Laa yasluxu hadihi lumma ilaa bima saluxa bihi awaluha. Awalkeedu wuxuu ku wanaagsanaaday baa ummadda wanaajinaysa. Ummadda jiilba jiilka qarnigu ka horreeyey wuu ka khayr badnaa, way ka wanaagsanaayeen, itibaaca iyo khayrkay kaga dhawaayo. Ee waxaan dambe layskaga yimid kaas weeye, waa shar weye ya, wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf wey. Dadka dambe un baa la yimaada balaayadaas. Wa ibtidaau lmuddati, muddada bilowgeedu min xiini yuxdith bacda lubsi lkhufayn. Qofka muqiimka waxaa la yidhi yowmiya waleylu masaxanaya, kii musaafirkaana 3 beri buu masaxanayaa. Goorbay muddada u bilaabanaysaa? Waibtidaau lmuddati, muddada bilowgeedu min xiina yuxdith, qofku markay weysadii ka burto oo xadasa weeye bacda lubsi lkhufayn. Yani dahaaro kaamilaad ku gashanaysaa soo laguma odhanin. Markaad weyse qaadato ood qofkaagi gashato, weysadaa mar alla markay kaa jabto, ugu horreysa kaa jabto, markaasay muddada kuu bilaabanaysa. Yowmadii yowmiya waleylada, muddadii yowmiya waleylada ahayd ama muddadii saddexda maalmood ahayd haddaad safar tahay, musaafir tahay. Fa in masaxa fi lxadari, markaad masaxan ood niyoonaysay, waad weyse qaatay, yani waad gashatay qofkaagii adoo muqiim baad niyootay, adoo safar maad ahayn, inaad yoomiya waleylata niyootay inaad masaxato. Uma saafara, safar baa kugu yimid oo maalinkiiba haddana safar ku soo galay, waad baxday. Ow masaxa fi safari, safar baad niyootay markaad yani weysaysatay, waxaagii gashatay ood niyootay. Uma aqaama, wuu nagaaday, safarkiibuu ka nagaaday. Atama masxa muqiim. Labada suurabo 24 saac umaad masaxanaysa. Haddaad marka hore nagaadi ku tala gashood kuma saas ku niyootay ku gashatay, markaa safar kugu yimid, 24 saac baa lagu ogolyaha. Haddii marka aad safar niyootay oo haddana aada nagaatayna, atama masxa muqiim. Labada suuro 24 saac umaad masaxanaysa, yowmiya leyla. Wayabdulu lmasxu, masxi wuu buraa, bihalaathati ashyaa, saddex shay buu masxu ku buraa. Bikhalcihimaa, qofkii haddii la siibo, waa la siibay, muddadii oo weli dhammaanay haddii la siibo wuu burayaa dee. Bikhalcihimaa aw khalci axadihimaa, qofkii baad mid iska siibtay ama labadoodiiba waa siibtay ama ayagii baaba iska siibmay. Waxaa la mida haddii ay yani dilaaco, uu baalkii dilaaco ama uu yani uu ka baxo dee, na waa la mid wey. Waa in muddadaadi way dhamaatay, waa kaa inaad iskasi soo weysiisatay noqonaysaa ood bilowda haddana. Wanqidaau lmudda, muddadii hadday go'dana hadda masii masixi kartida, waa inaad soo bilowda haddana. Hadiyo yani muqiim baad ahaydoo yowmiya waleelihii baa kaa dhamaaday, waa inaad haddana weysaysato ood markaa haddana bilowdo. Musaafir baa ahayd, saddexdii beri baa dhamaatay, waa inaad iska siibto ood weysaysato oo markaad gashato haddana aad bilowdo 3 beri oo kale. Wamaa yuujibu lqusla, wax qabays waajibiya hadduu yimaadona de markaas dee waa in la siibay noqonaysa ood qabaysato oo markaad soo bilowdo wey. Wax qabays waajibinaya xadaskii akbarkaa wey hadduu yimaado. Waa lixadiidi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa ya'murunaa, wuxuuna amri jiray, idaa kunnaa musaafiriin, markaan safar nahay, an namsaxa calaa khifaafina, khufka annaga inaan masaxano, walaa nanzichaa, inaana siibin, 3 ayaam markaan safarka nahay, 3 beri inaan masaxano, min qaa'idin inaana u siibin, wa bawlin inaana u siibin, wa nawmin inaana hursiibin. Waxyaalahan weysada jebinayo o dhan hadduu qofku yani musqushi galo ama qalaaw xaajo, saxaradii iyo kaadidii iyo ama uu hurdoodo, inaana siibin, waan masaxaynaa un, ilaa min janaaba, ilaa min janaabatin, janaaba mooyaane. Oo dee janaabada wax qabays waajibiya hadday kugu dhacdo, in qofkii la siibo oo aad qabaysato markaa kadib aad soo bilowday noqonaysaa, wuu burinayaa. Rawaahu nasaa-iy watirmidiyu bisanadin saxiix. Faslun fi.